Waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya, igu tallaahi ah, inta aad dhalay Allah iga qaado in uusan hadalkaasi Amiiro ku soconin. Amiira, inaad oydid ka waran bal haddii uu familkan dhan ku burburo, haddii hooyadan iyo aabbahan iyo afartan caruur ay ku kala tagaan, oohinta adiga aada ooysay maxaad mutaysanaysaa? Ilahay agtiis maxaad ka mutaysanaysaa? Adduunya iyo aakhirana maxaad mutaysanaysaa? Asalaamu calaykum. Waa ka fursan waayey inaan hadlo, ma jecleen inaan hadlo. Saad la socotiin, boqolaal fuustaa laygu soo riixay, hal marna kamaanan hadlin oo kama jawaabin. Kuwaas sidaan ku sameeyey oo kale kana waa ku sameyn kara, waa ka aamusi kari, laakiin waa ka fursan waaya inaan hadlo. Gar Allay leedahay, Alla ka cabsiguna waa shay muhiim ah. In qofka marka uu hadlaayo dibnihiis wax kasoo baxayo uu runka sheegana waa wax aada u wanaagsan. Ilaahay baan idinku dhaariye, waxaad daawanaysaan ma wax qurux badan baa? Anigu gabadha Amiire la yiraahdo waa walaashay, waa dumaashiday, waa ilmahayga habaryartood. Waa isla soo ceeshnay, waa isla soo quudanay, waa isla baahanay, waa isla dheragnay. Runtii caay igama geyso, inaan caayo igama geyso, iskaba daabay inaan gumaad iyo waxyaabo kale u geeyey. Nin dumaashidii ay geed ugu jirto gul ma gaarayo. Runta marka laga hadlo, Ilaahayna laga cabsado, Amiiro cuqubaad iga galaysaa, aniga cuqubaad iga galaysaa, gurigan iyo caruurteeda cuqubaad ka galaysaa oo habaryarta aad u tahay, walaashaa cuqubaad ka galaysaa. Maalin walbo qofaan ku haysanin oo aan kusoo hadal qaadayn in aad dhahdo dhibaatadan ii geystay, oytinna aad kusii darto, adoo rabo inaad ku qanciso Soomaalida intiisa kale, tii Allana aad meel soo dhigtay, Alla ka cabsigeena meel aad dhigtay. Maxaan kuu dhimay? Maxaan kuu geystay? Maxaa dhibood iga tirsanaysaa? Midda kale, TV-yada yar yar ee muuqaaladeeda inta la jarjaro la geenayo, laleeyahay dumaashidiisuu haystaa. Dumaashadii caay igama geysaani, igama istaahisho. Marna ilmahaygii habaryar u tahay, marna waa walaashee, marna waa dumaashadey oo walaasheed aa ii dhaxday. Wax caay igama geyso. Laakiin mar walboo loo baahdo in daraamo la abuuro oo la rabo in bulshada la jahwareeriyo, in fuustooyin malaayacni ah oo aan suuragal ahayn aaminaadiisa in mar walba baraha bulshada la hadalhayo, wax laga fiican yahay. Idinkaa idin gardhigana maanta Soomaali weyn waad wada daawanaysaan. Bal hal shay oo Amiiro aan ka haleeyey ama aan ugu xadgudbay ama qalad aan ka galay hadday Amiiro ii keento, anigu meeshaas intaan soo galo, Soomaali weyn oo dhan i daawanayso, ayaan madaxa gacanta ka saaraya, cimaamadna waan ugu daraya. Anigu saxaafaan caayay ayay leedahay Amiire, ee adna maan caayay, adna maxaa ka galay? Adna mar walbo waxay ku dadaashaa in saygeeda, ninkeeda iyo walaasheeda aan baraha bulshada ku gogoosan. Sharafna ma ahan, qiimana ma ahan. Isma lihi hooyo Calwiye iyo Baabageele ayaa ka aamusan, isma lihi, laakiin cid dhegaysanaysa ma jirto. Sidaad ogtihiin, hadda waxa lagu oorkacsanayo waa muuqaal yar oo barta TikToka yaalo. Waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya, igu tallaahi ah, inta aad dhalay Allah iga qaado in uusan hadalkaasi Amiiro ku soconin, santi meelna uusan ka soo galayn. Ilaahayna wuu ogyahay, Amiiro qudheedana way og tahay inuusan iyada ku soconin. Soomaali weynna way dareensan yihiin. Haddii qof kale ay Amiiro ahaan lahayd, yac ayaan iska dhihi lahay, laakiin Amiiro afkaygana ma qabto, gacanteedana ma qabato. Haddii maanta dhib dhaco, qofka ugu horeeya ee la wacayo waa aniga, kamana aamusay, anoo ordaya ayaan aadaya. Hadduu dhib dhaco, qofka ugu horeeya la wacayo waa aniga. Marka maalin walba in anigu barta TikToka laygu xagxagto, ee xagxagashada dadka kale waxba uma arko, laakiin dhiigayga, macnaha Amiiro waxay ka tirsan tahay dhiigayga. Runta marka la sheegana xaqaan ku leeyahay Amiiro in maalin walbo wax dhankeeda ka socdo ay baraha bulshada dad iigu xagxagtaan, anoonan wax dulmi ah Amiiro aan ka sameynin. Waxay cuquubo ku noqonaysaa Amiiro. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, hadalkii aan meeshaasi ka iri iyo haddii hal maalin aan niyadda soo geliyey in Amiiro aan wax dhiba u geysto, intaa dhal Allah iga wada qaado. Laakiin Amiiro waxa ay ka samri la'daha ee aniga igu haysato waan dareemi lahay. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa, Amiira, Ilaahay ka cabso. Kuwaan ku daawanayo iyo viewskan aad helaysid aakhiro waxba kuuma tarayo. Adduunna waad ku holcaysaa.
Aakhiran cadaabaa ku mutaysanaysaa. Ilmahaas yaryarka ee habaryar aad u tahay ayay u muuqataa markan inaad usoo tafaxeedatay, laakiin waxaa ku leeyahay Ilaahay ka cabso. Ilmahaas yaryarka ee habaryarta aad u tahayna cuqubaha ka galin, aniga walaalkaa iyo dumaashiga ahaana cuqubaha iga galin, gabadhaa kula dhalatay walaashaa iyo kaa weyn ee maalin walba aad ka oysiinaysana cuqubaha ka galin, hooyo Calwi iyo baabageelana cuqubaha ka galin. Sababtoo ah haddii saan adigoo ah aad u ceshoomi weyso, cuqubay kugu noqonaysaa. Ilaahay u noqo, Amiiro. Anigu waxba kuguma haysto, wax dembi kaama tirsanayay, weligay niyaddeeda ma gelin inaan adigu ku waxyeeleeyo, sababtoo ah dhib hadduu kusoo gaaro qofka ugu horeeyo oo soo cararaya ee imaanayo waa aniga. Ilaahigaaga u laabo, Alla ka baq. Views wax ma galo, dadkan ku daawanayo wax ma taro, TV wax loo dhiibo wax ma taro. Ilaahigaaga ka cabso. Weligay qof anigu inaan meeshan usoo fariisto uma jawaabin, cabsina uma jawaabo, laakiin waan ka fursan waayey maadaama sheekadan ay tahay sheeko family ah, ulajeedkiisana aan garan waayey, kharkana u saaran inuu family dhan ku burburo. Amiira, inaad oydid ka waran bal haddii uu familkan dhan ku burburo, haddii hooyadan iyo aabbahan iyo afartan caruur ay ku kala tagaan, oohinta adiga aada ooysay maxaad mutaysanaysaa? Ilahay agtiisa maxaad ka mutaysanaysaa? Adduunya iyo aakhirana maxaad mutaysanaysaa? Ilaahay ka baq ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xalay ugu dambeys way kusoo dhagaadle. Haye abbaa, idinka iga cesho. Ani reerkiin dhan ammaanaan isiisa, i dhaaftiin le, ammaanaan isii idinka dhan, ammaanaan isiisa, i dhaaftiin le. Ninkaama i dhaafooyo, wax walba ammaanaan isii. Wadankan iga xataa wadanka waan iga tagoya. Maya, inta badan walaa dambi waayo, walaahi bilaa baayo. Hay, ciida laga soo diraa ciida. Ani walaasha maanta ma niu diri karo. Wallahi bilaahina iraala noqdooyo iyo baaba, wallahi bilaa intaan ka badan dembi waaye. Ciida laga soo diraa, bax socod, isfadhiiso, maxaa iiga celi walaasha. Markuu as wax dhahayo mala sameeyan, wax markuu dhahayo ma sameynayo. Dad ma la dhahayo ninkaan wax sameyno, ma la dhahayo, waa la aamusaa. Amiir hadda caay ma soo qoray, an weli caay ma soo qoray, bis waa ka koray. Saqiirtii way kortay aa dhahay, because waa kor YouTube-kay waa kaa qaatay. Aamin, YouTube-kayna kaa qaatay. Hay walaalaa qabaan YouTube-kay ii haayo. Idhaafa, nolosha ayuu dhibteene. Wadanka waan iiga tagoyaa, idhaafa. Idhaafa, Ilaahay ila celinaysa, idhaafa.